Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan oo ah barnaamij aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badnaa. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha sideedaad, sanadku waa 2018-ka. Waxyaabaha barnaamijka maanta aynu kusoo qaadan doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa wiil dhalinyaraha ayaa isku dilay gudaha degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababaha wiilkan uu isku dilay. Qodobada sidoo kale barnaamijka daawadayaal aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doonaa waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa laga mamnuucay mooto bajaajka, iyadoona arrintan saameyn ay ku yeelatay dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda kaxaynta mooto bajaajka ee ka howlgasha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Sababaha maamulka Koonfur Galbeed arrinkan uu u joojiyay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaanu kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu isku casilay xilkaasi, iyadoona dhinaca kale isla xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hadda uu la wareegay wasiirkii maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isbedelada ka jira dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee madaxweynaha cusub oo war soo saara ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in Muqdisho hadda ay ka soconayaan dhismayaasha ugu badnaa ee sanadihii lasoo dhaafay ee hadda magaalada ay u muuqanayso mid bilicdeeda soo camirmaysa, sida wasiir ku-xigeenka uu tilmaamay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in haween ay ka afduubteen gudaha degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Xiisada arrinta ka dhalatay ayaa ka jirta degmada Xaradheere. Warbixin ayaan idinkaga helnaa oo aan idiin soo gudbin doonaa xaaladda ka jirta saaka Xaradheere. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan hadduu aabeedmo. Muddada barnaamijka hawadu ka baxay xagga farsamada iyo editinka waxaa iga saacidaya iyo dhinaca kaamiradaba Cabaas Jidmaani, anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen barnaamijka waan idiin soo saaray islamarkaana waan idinla socodsiinayaa. Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay barnaamijka. Waxaa sii kordhayay isbedelada ka jira dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona madaxweynihii dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu iska casilay xilkaasi. Isla xilka madaxweynimada dowlad deegaanka waxaa la wareegay wasiirkii maaliyadda maamulkaasi. Wararkii naga soo gaarayay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku waramaya in madaxweynihii maamulkaasi Cabdi Maxamed Cumar uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu iscasilay. Iscasilaadiisa ayaa waxa ay imaaneysaa xilli khilaaf muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Isla xilkan durbadiiba waxaa loo magacaabay Axmed Cabdi Maxamed oo ahaa wasiirkii maaliyadda ee maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminaya Cabdi Maxamed Cumar. Dadka badi ee ku nool magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn u hadalhaya saaka isbedelada ka jira dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ammaanka magaalada Jigjiga ayaa si weyn loo adkeeyey. Mas-uulkan xilkan la wareegay Axmed Cabdi Maxamed ayaa waxa uu isla qeyb uu ka ahaa xisbiga uu hogaaminaya Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Muddooyinkii lasoo dhaafay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka jiray qalalaaso keenay in dhimasho badan ay ka dhacdo dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Hore waxaa u jiray xiisado u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, waxaana dilal dhacay ay sababeen dhimashada dad badan iyo dhaawaca kuwo kale iyo barakaca iyo goobo ganacsi iyo guryo oo la gubay intaba. Jigjiga xiisada ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyaduna ka taagnaa, inkastoo hadda aan la ogeyn waxa ay ka bedeli karto arrintan isbedelka hadda ku yimid maamulkii uu hogaaminayay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar. Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Cabdi Maxamed Ilka Case ayaa shacabka deegaankaasi waxa uu xilli uu kala hadlayay TV-ga ku hadla afka maamulkaasi waxa ugu baaqay deganaansho iyo ammaan. Ugu dambeyn waxa uu Ilka Case ka hadlay dhacdadii 4tii bishan ka dhacday magaalada Jigjiga ismaamulka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna tilmaamay in arrintaasi ay aada ugu xun yihiin, wuxuuna sheegay in shacabka ku nool Jigjiga looga baahan yahay inay ka fogaadaan wax walba oo burburin kara horumarkii degenaansho ee uu sameeyey dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya maamulkii ka arriminayay. Madaxweynaha cusub ee hadda jagada la wareegay dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya Axmed Cabdi Maxamed ayaa dhinaca kale waxaa hadda magacaabitaankiisa durbaba kasoo horjeestay siyaasiyiin kasoo jeeda dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya u arka in weli uun uu taagan yahay maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayay madaxweynihiisa casilay, ka oo dadku hore ay kaga cabanayeen kuna eedeynayeen in dembiye shacabku uu ka galay maamulkaasi. Lama oga dowladda federaalka Itoobiya sida ay u aqbali doonto mas-uulkan cusub ee hadda la wareegay xilkii madaxtinimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Cabdi Maxamed Ilka Case.
Waxa weeye madax xafiiseedkii hore ee biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna waxa weeye mataqaanaa madaxweynaha cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxa weeyaan sidaan la wada soconno, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya caasimadda Jigjiga maalmahan waxa weeye rashbado ayaa ka socday, rashbadahaas oo sababay waxa weeye mataqaanaa dhimasho iyo dhaawac, hanti badanna waxa weeye mataqaanaa iyo dad badanna ay ku barakaceen. Ugu horreyn waxa weeye anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca siinayaa waxa weeye dadkii waxa weeye mataqaanaa ay ka baxeen walaaladeenii ku geeriyooday waxa weeye mataqaanaa rashbadahan. Waxaa kale oo waxa weeye mataqaanaa aan ku baaqayaa oon ugu baaqayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan waxa weeye mataqaanaa caasimadda Jigjiga bulshada ku nool ee qoomiyad walba leh, in la joojiyo rashbadaha ka socda waxa weeye caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhulka innagaa iskale, waxa weeye shacabka Itoobiyana waxa weeye sida dastuurka waxa weeye Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu dhigayo, waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan meel kasta oo ay rabaan. Waxa weeye innagu ka Soomaali ahaan dhaqan baa laynagu yaqaanay, dhaqankaas oo ah waxa weeye marti soo dhoweyn, isjacayl, wax isutar, iscaawin. Marka waxa weeye waxaan ka xunnahay dhacdada foosha xun ee aan horey loo arag ee ka dhacday waxa weeye mataqaanaa caasimadda Jigjiga shalay toole 4ta bisha. Waxa weeye arrintan looma baahna walaalayaal inay sii socoto. Waxaan fariin gaara u dirayaa odayaal dhaqameedka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugaasyada, salaadiinta, garaadada, waxa weeye culamaa udiinka, wabarada, waxa weeye isimada, Waxaan rabaa inaad waxa weeye mataqaanaa odayaal, culumo, ugaas, garaad, inaad waxa weeye shacabkan aad waxa weeye mataqaanaa roolkii aad ku lahaydeen dejinta iyo xasilinta amniga inaad ka qaadataan, inaad wacyigelin samaysaan, inaad masaajidada waxa weeye mataqaanaa ka wacyigelisaan bulshada, inaad makarafoonna qaadataan, inaad waxa weeye arrintan dejisaan. Waxaan isku dayaynaa annaga oo kaashanayna waxa weeye dowladda federaalka, ciidamada qaranka, hay-adaheenna nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaan waxa weeye arrintaa roolka ka mas-uuliyad ahaan aan ku leenahay inaan waxa weeye ka qaadan doonno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu arrintaa waxa weeye naga damiyo, noo waafajiya khayrka. Waxa weeye Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa weeye madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa weeye taariikhdu way xusi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sharaf iyo ixtiraam ayuu naga mudan yahay. Waxa weeye si sharciga waafaqsan ayaa waxa weeye oo rabitaankiisa ku salaysan ayaa wuxuu sameeyey xilwareejin iyo waxa weeye mataqaanaa tanaasul waxa weeye iskii ah, isagoo nina ku qasbin. Waxa weeye maxaa laynooga baahan yahay? Inaan waxa weeye mataqaanaa deegaankeenna nabaddiisa inaan ka shaqaysanno. Deegaankeenna nabaddiisa gacanteenna ayay ku jirtay, haddana inay ku sii jirto waa laga maarmaan. Waxa weeye waddankan waxa weeye mataqaanaa innagaa iska leh. Waddankan guriga maaragtay la burburinayo, masaajidka la burburinayo, waxa weeye kiniisadda la burburinayo, intuba waxay ku yaalaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobollada magaalooyinka waxa weeye mataqaanaa Goday, Qabridahar iyo Dhagax Buur. Waxa weeye dhismaha aan dhisnay waxa weeye inaan wax ku darno mooyeen walaalayaal inaan burburino qorshaheenna mayna ku jirin. Waxa weeye inaan maxaan ku dhahdaa wax ku darsanno oo waxa weeye aan wax ku kordhinno un mooyaane inuu wax hore oo dhisnaa inuu inaga burburo walaalayaal intaasaabaan yaa Allahu ku dhisannay. Waddo inaan goyno ma aha, dukaan la dhisay oo sida lagu dhisay inaan waxa weeye burburina ma aha. Waxaa loo baahan yahay markaa inaan waxa weeye mataqaanaa sida ugu dhaqsaha badan qof kastoo muwaadina dal iyo dibad inuu halka uu jooga ka shaqeeya amniga iyo xasilinta bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waan u tacsiyeynaynaa intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhay ayaan leenahay. Annaguna ka dowlad ahaan wax kasta oo aan qaban karno mustaqbalka dhow waan qabanaynaa, daraasaad baan samaynaynaa. Waxaan isku dayaynaa qoys qoys iyo shakhsi shakhsi dadkii dhibaatadu gaadhay inaan u booqanno. Waxa weeye waxaan u tari karrana aan u tarno. Waxa weeye dhacdadan waa dhacdo naxdin leh, waa dhacdo aan ka xunnahay. Waxa weeye mataqaanaa loomana baahna inay sii socoto. Markaa walaalayaal hadalkaygii intaasaan kusoo koobayaa. Waa fariin aan u dirayo waxa weeye shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qurba joog iyo qaran joog. Waa fariin aan u dirayo odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, culimaudiinka iyo cid kasta oo waxa weeye arrintani maanta ay danqayso. Markaa walaalayaal fariintaas iga aqbala, waxa weeye mataqaanaa fuliya. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinka imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Qeybihiisa hore ayaan ku guda jirnaa. Wiil dhalinyaraha ayaa waxa uu isku dilay gudaha degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir. Wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu isku dilay gudaha degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir, iyadoona dhinaca kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan falkani xaafadda uu ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in wiilkan uu dhuunta isaga dhuftay tuuray, kadibna uu durbadiiba geeriyooday. Ninka dhalinyarada ahaa ee isdila ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Saciid Maxamed Yabarow, waxa ayna qoyskiisu inoo xaqiijiyeen in maalmihii ugu dambeeyey xaalad isku buuqa uu ku jiray, hurdadiina ay ka tagtay. Waxaa dhinaca kale eheladu ay tilmaameen in wiilkan xilliga uu isdilaya aysan dad la joogin amaba aysan ka agdhoweyn, balse laga warhelay kaliya meedkiisa iyo isagoo dhuunta tuurey ay kaga mudan tahay. Arrimaha dhacdooyinka dhibaatooyinka dadku ay isku geysanayaan iyo midda qoysaska ku salaysan amaba hal qoys dhibaatooyin ay soo gaarayaan ayaa kusoo kordhayay muddooyinka lasoo dhaafay gudaha geyga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Kalsan. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in haween ay ku xirxireen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa xabsiga waxay dhigeen afar haween ah oo sida la sheegay diiday in caruurtooda Al-Shabaab ay ku wareejiyaan. Shabaab ayaa horey dadka deegaanka ugu dalbaday inay caruurtooda ay keenaan si dagaalada ay kaga qayb qaataan. Haweenkan ayaa waxaa la sheegay in caruurtooda Ay si dhuumaaleysi ah ay ugu soo saareen gaadiid, islamarkaana ay ugu soo direen deegaano kale oo dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cadaado iyo magaalooyin kale oo Dhuusamareeb ay ka mid yihiin. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in haweenkan laga soo xiray tuulada Caliyaale oo u dhow degmada Xaradheere, islamarkaana hadda ay ku jiraan gacanta xabsi ay maamulaan Al-Shabaab. Odayaasha deegaanka ayaa waxa ay wadaan dadaalo ay ku doonayaan inay ku soo daayaan hooyooyinkan ay xireen Al-Shabaab, kuwaas oo loo haysto in caruurtooda ay u diideen in lagu hayo deegaanada Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan si caruurtaasi Shabaab ay u dagaalgeliyaan, waa sida dadka deegaanku ay tilmaamayaan. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay cadaadis ku hayeen dadka degan degmada Xaradheere, iyadoona maamulka Galmudug uu sheegay in Shabaab dhibaatooyin adag ay hadda ku hayaan shacabka ku nool Xaradheere iyo deegaanada ku dhow. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug aynu soo xiga karno ay noo sheegeen in Shabaabku dhibaatooyinka ay ku hayaan dadku ay keentay in dadka qaar ay kasoo barakacaan deegaanada gacanta ay ku hayaan, balse Shabaabka dhankooda wax wara weli ma aysan kasoo saarin arrinta la xiriirta haweenkan lagu xiray degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo iyagu ay maamulaan. Mootobajaajka ayaa laga mamnuucay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintan waxaa loo aaneynayaa sababo amni oo kusoo kordhay magaaladaasi, waxaana dhinaca kale mamnuucitaanka bajaajku ay keentay in guud ahaan uu istaago adeegii bajaajka oo dad badan ay wehel raacid ka dhiganayeen. Haddaba xaaladda ka jirta magaaladaasi, warbixin la xiriirtay mamnuucitaanka bajaajka waxaa eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga mamnuucay inay ka howlgasho gudaha magaaladaasi mootada loo yaqaano bajaajta. Amarka oo kasoo baxay taliska booliska Koonfur Galbeed ayaa waxa uu soconayaa ilaa iyo 3 maalmood, waxaana warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka saldhigga magaalada Baydhabo, Jenaraal Mukhtaar Maxamed Ibraahim Guduudow. Jenaraal Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka Koonfur Galbeed inay heleen xog la xiriirta in qaraxyo lagu geysan rabo mootobajaajta, sidaas darteed ay u mamnuuceen muddo 3 maalina inay ka dhex shaqayso magaalada Baydhabo. Waxa uu intaasi ku daray inay soconayaan baaritaano lagu baadigoobayo mootooyinka la sheegay inay ku jiraan waxyaabaha qarxa. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee ku shaqaysa mootobajaajta ayaa amarkaasi kasoo baxay laamaha amniga Koonfur Galbeed ku tilmaamay mid shaqadooda curyaaminaya, taasoo ay ku tilmaameen in qutulyoonka ay ka raadsadaan mootobajaajta saddexda maalin ee la mamnuucana aysan haysan meel ay ka keenaan qutulyoonka caruurtooda.
Qaybihii dambe ayaan daawadayaal soo wada gaarnay ee barnaamijkeena Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in dalka hadda ay ka socdaan dhismayaashii ugu badnaa, islamarkaana arrintaa ay muujinayso in horu socod dhinaca horumarka uu ka jiro gudaha geyga Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka, madaxda ka socota xafiiska Prime Ministerka, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, maamulka gobolka Banaadir sidaan maqlayay, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ardayda iyo macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya ee maanta soo bandhigay barnaamijkan, saxaafadda iyo martisafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Runtii aad baan anigu u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ardaydan injineerada ee qalin jebinaysay, sababtuna ay tahay wasaaradda howlaha guud iyo dubadhisku waxay ku mashquul ahayd oo ay baryahan ka shaqaynaysaa shuruuc. Waa ogeydeen dalku siduu u baaba'ay, laakiin annagoo kuwii hore ka tusaale qaadanayna ayaan ku jirnaa in aanu dib u soo nooleyno. Sidaa aad maanta jaamacadda ay carruurta ugu gacan bira ugu qabatay ee u soo noolaysay, inaan annaguna wixii ay sii dhaqaajin lahaayeen shuruucdoodii dhammaystirno ayaan aada ugu howlannahay. Runtii Shalay oo u dambeysay wasaaradeyda subaxa waan fadhiistay 3dii barhkii galabnimo waan ka soo baxay. Waxaa mashquulka igu badan ahaa ee intaa aan la fadhiyay injineere ahayn. Maanta waynu ognahay dalkeenna ma wuxuu soo maray dhibaato, sida Jaamacadda Soomaaliya iminka ay nimada runtii injineerada ee waxaa quruxda badan soo bandhigay effectigay ku bixiyeen iyo halka laga keenay. Runtii qofkii u haysta inay wax fudud tahay waa qof aan jirin baan u malaynaya. Waxaan anugu soo dhaweynayaa oon dhiiri gelinayaa oo weliba aan ballan qaadana haddaan nahay ka wasaarad ahaan howlaha guud iyo dibudhiska in aanu xoog gelinno annagoo wakiil uga ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya carruurtaad soo saarteen iyo kuwa kale soo bixi doonaba. Runtii aad baan u faraxsanahay inaan injineero 20 ah oo soo qalinjabiyey oo halkan maanta jooga oo dhallinyaro ah oo xooggoodu cusub yahay in sharkadaha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya iyaguna ay ka faa'iideeyaan oo ay xataa waxay qabanayaan iyo waxay samaynayaan si ay aqoontooda u kororsato ay ku casuumaan meelaha ay dhisayaan, oo wax aada lagu mahadnaqo oo lagu fiican oo ugu wanaagsan inaad ugu bandhigtaan oo wiilasha idinkuna intaad ka qaadan kartaan darajo aad ka qaadataan. Waa talo taasina. Runtii waxbarashada dalkan halka laga keenay anuu nin og baan ahay, waddanka anuu kama bixin, baasaboor ajanabiyana ma lihi. Taa waxaan u leeyahay halka laga soo qaaday iyo carruurta halka laga keenay iyo iskuul halka laga soo bilaabay intaba xoogaal baanu haya jaamacadaba. Sidaa daraaddeed ciddii u haysata inay wax fudud 27 sano nolol lasoo dhisayey, qof ibni aadanoo lasoo dhisayay 27, 28 sano, qofkii yidhaahdo qof jira maaha, anuu waxaan u arkay inaanu isagu jirin. Runtii xukuumadda federaalkii waxaa dhici karta dadku isku aqoon maaha, isku fikir maaha, isku aragti maaha. Haddii hadallo mas-uuliyiin ka soo baxeen, waa maqasheen prime ministerkii dalka xukuminaya xukuumadda ugu sarreeyeyna inuu isaguna ku jawaabay inuu soo dhoweynayo tacliintu halkay marayso, weliba ay gacmaha iyo lugahaba isugu geynayaan sidii ay hore usii socon lahaayeen. Taa waxaan uga jawaabaya waxaa guddoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya ereygii uu yihi kaalintayada ugu weyn baanu ka qaadanayna, horena waa loo soconaya haddii Ilahay nafta inoo daayo. Runtii wasaaradda howlaha guud waa wasaaradda iminka ku howlan infrastructureka oo dhan ayay liid u tahay. Waxa weeyaan shaqada ugu badan Ismaaciil baa ka warhayo xafiiska prime ministerka jooge, howlaha ugu culusi maanta xabad lagama sheekeynayo, waa dhisme. Waa alxamdulilah, waa taariikh aynu soo marnay, waa tii ugu wanaagsaneede maanta aynu halkan ma garanaysayey ka wada hadlayno oo aynu weliba carruurteenna ku soo saarayno. Laakiin waxaan ku talin lahaa oo weliba jaamacadaha aan kula talinaya, injineeradana gabdhaha lagu daro, gabdhaha ha lagu soo daro, in gabdhaha lagu soo biriyo, gabdhuhu ay ku darsamaan oo engineering ku soo baxaan. Runtii aad baan usoo dhaweynaya, waayo waxaan arkay hal gabadha oo injineer ah oo Soomaaliyeed oo ka soo qalin jabisay Canada. Dee runtii maaha, waxa weeyaan waa the same, wiilka iyo gabadhu labaduba injineer way noqon karaa. Jaamacadda iminka waxaan weydiiyey marka soo galay, imise wiil baa, imise qof baa qalin jabisay, intaasaa qalin jabisay, imise haweene, imise raga, waxaa kulli waa wada rag. Marka gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa in ay injineerada xaggiisa engineerinka ay ku biiraan, si iyaga laftoodu waxay noqonaysaa nolol cusub oo ummadda Soomaalida soo noqotay. Runtii annagu ka wasaarad ahaan wasaaradda howlaha guud shuruucdeedii ku dhisnaa dibudhiska dalka gacantay ku haysaa, qaarna golaha wasiirada waa mareen oo baarlamankay hor yaalaan, intii kalena oo highway authority ku jiro hadday gacanteeda ku jirtaa oo aanu geyn doonaa golaha wasiirada. Runtii aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa jaamacadaha injineerada ku shaqadalana iyo injineerada laftoodana. Runtii wasaaradda howlaha guud waxay u samayn doontaa xaflad xoog u culus oo aada u adag oo aanu kulligay ku soo bandhigayno dalkan sidii Inta halkaa lagu qaado cirka loo geyn lahaa ee caalamka iskama iman in cimaarad la dhiso oo airport la dhisee, dad innagoo kale unbaa intay meel fadhiisteen caqli keenay oo sameeyey. Sidaa darteed waxaan idinku taageerayaa oo idinku soo dhaweynaya haddii jaamacadatiin iyo haddii ardaydii ka soo baxday ka soo qalinjabisay tiimba, wasaaradda howlaha guud anoo afhayeenkii u hadlayaya maanta halkana kana soo qayb galay iyo xukuumadda lafteedaba wakiilo ah, inaanu soo dhaweyno injineeradaas. Kaalinta ugu xooga badanna wasaaradda howlaha guud baa ka qaadanaysa haddii aan la yidhaahdo. Runtii Ismaaciil baa dee jaamacaddiis ka dhamaynayo, aan warka maan hayne, subaxii bay ugu soo dhuftay wasiir, wasiirkiina waa maqanya, ku-xigeenkaada ahay meesha ka helay. Runtii saasaan ku imi. Wakti badan inaan ku bixiyo oo dee aan idinka qaadana ma doonayo. Waxaan se ballan qaadaya anagoo ku hadlaya afkii xukuumadda iyo afkii wasaaradda howlaha guud in aan ballan qaadayno oo naga arki doontaan ama telefishinada ka arki doontaan ama wiilasha laftooda ka arki doontaan, weliba aanu madax gaara u samayn doono injineerada ka soo qali jiray jaamacadaha Soomaaliya inay effect iyo xoog xoog la geliyaan meesha haddii la laftooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaana waxa uu ahaa daawadayaal wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Kalsan. Waxaa barnaamijka muddada hawadu ka baxaya xagga farsamada iyo kaamirada iga saacidaya Cabaas Jadmaani. Barnaamijka lamid inta aynu ku wada kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.